العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maanta oo ay taariikhdu tahay 30-kii bisha shanaad 2022-ka, madashan aanu ku sugannahayna ay tahay barxadda ama stageka khudbadaha ee madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, waxaa halkan wasaaraddii waxbarashada iyo bahwadaagta kale ee, maxaanku dhahay, waxbarashada ka shaqeysa, guddoomiyaasha waxbarashada gobollada, agaasimayaashii, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda waxbarashada iyo bahda saxaafaduba ay ku soo dhoweynayaan wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno, oo muddo bil iyo dheeraad ah safar shaqo ugu gaalabaxayay, maxaanku dhahay, cariga dalka Maraykanka iyo waddamada, maxaanku dhahay, geeska oo Etoobiya ka mid tahay. Safarkaasi oo runtii ahaa safar guulo badan u soo hooyey guud ahaan qaranka iyo bahda waxbarashada, oo hay-adaha caalamiga ee ka taageera waxbarashada Somaliland oo halkaasi kulamo uu kula soo qaatay, isla mar ahaantaana ballanqaadyo fiican iyo wadaxaajoodyo fara badan oo runtii mustaqbalka dhow waxbarashada Somaliland geedi dheer oo wanaagsan oo, maxaanku dhahayay, meel fiican waxbarashada gaadhsiiya ay ku soo kala qaateen. Kelmadda aanu halkan u taaganahay waxa weeyaan in wasiirka aanu ku soo dhoweyno waddankiisii iyo, maxaanku dhahayay, hawsha baaxadda leh ee uu qaranka usoo qabtay bogaadinteeda.
Soo dhoweyn baynu iskugu nimi madasha tan maanta iyo in wasiirka wasaaradda waxbarashadu muddadii uu ku maqnaa safarka shaqo wixii u soo qabsoomay uu inala wadaago, bulshadana la wadaago.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan soo dhoweyno wasiirkaygii wasaaradda waxbarashada, Axmed Maxamed Diiriye Toorno, oo safar shaqo in badan ugu maqnaa dalka dibaddiisa. Waxaanu aad ugu faraxsannahay inaanu maanta hortaagannahay intaasoo dhan oo bahdii waxbarashadii inay wasiirkoodii si fiican usoo dhoweyso.
Waxaanu maanta halkan kusoo dhaweyneynaa wasiirka wasaaradda waxbarashada oo muddo ku maqnaa safar shaqo ugu maqnaa dalka Maraykanka, oo runtii barnaamijyo fara badan oo horumarinta waxbarashada ah ka soo shaqeeyey. Sida oo kale safarkiisa waxaa qayb ka ahaa inuu xaggaa kaga qayb galo munaasabaddii 18 May. Markaa mudane wasiir, kusoo dhawow dalkaagii. Wasaaraddii, madaxdii wasaaradda halkan joogta waxay diyaar u tahay inay kusoo dhaweyso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Weynayaa wasiirkoo soo guryo noqday oo dalkiisa ku soo guryo noqday oo cariga Maraykanka yimi, laakiin wasiirku kole arrimaha Maraykanka kole arrimo badan buu ka soo qabtay, waxbarashada uu inooga soo kordhiyey. Intaasaan ku soo dhowey. Waxaa leeyahay wasiir, alxamdulilah calaa salaamatika, ku soo dhowow dalkaagii hooyo. Wabillahi towfiiq.
Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadda koowaad iskale. Maanta waxaanu kusoo dhaweyneynaa madaarka Cigaal International Airport wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo safar shaqo aada u ballaaran dalka dibaddiisa ugu maqnaa, isagoo runtii intaa u maqnaa aan maalin ka nasan howlaha shaqee qaranka u hayo, oo kulamo aada u ballaaran iyo shaqooyin badan qaranka ugu maqnaa. Waxaan leenahay wasiir, soo dhawow, ku soo dhawow dalkaagii hooyo. Dhammaan shaqaalaha wasaaradda waxbarashada iyo mas-uuliyiinta kala duwanaa kan fadhiya diyaar waxay u yihiin inay kugu soo dhaweeyaan. Guud ahaan sektarkii waxbarashadu shaqooyinku sidoodiiba u socdaan, kulamadii iyo shaqa howleedadina sidoodiiba u socdaan. Insha Allah wixii kale warbixinana waxaan ku kala qaadan doonaa xafiiskeenna.
Sida inoo caadada ah ama wasaaradda waxbarashadu ay horena u samaysay, mar kasta oo cilaaqaad cusub uu u bilaabmo Somaliland iyo dal kale, oo inta badan marka madaxweynuhu wadamada booqda heshiisya ay soo saxeexdaan, wasaaradda waxbarashadu waxay halkaa kasii amba qaadaa iyadoo laga faa'iidaysanayo heshiisyada madaxweynuhu wadamada la soo galay iyo cilaaqaadka cusub bilaabmay in aynu waxbarashada horumarinteeda aynu uga faa'iidno. Oo sanadkii horena sida aynu xusuusanno wafdi ballaadhan oo aniga iyo agaasimaha guud iyo agaasima waaxidi ay ka mid yihiin ayaa Kenya tegey markii madaxweynuhu uu ka soo laabtay, oo aynu rajaynayno Kenyana toddobaadka soo socda in aynu heshiiskii ilaa berigaa aynu diyaarinaynay aynu la saxeexano. Kan imikana wuxuu daba socday safarkii madaxweynaha. Markaa wasaaradihii maaragtay dowladdii Maraykanka iyo hay-adihii waxbarashada qaabilsanaa inaynu cilaaqaadkoodii aynu inaguna sii xoojino. Marka runtii waxaa si fiican noola shaqeeyey Safaaradda Somaliland ay ku leedahay magaalada Washington iyo bulshada reer Somaliland ee dalka Maraykanka jooga, oo runtii anna aan muddo ku noolaan jiray berigii hore. Markaa waxaa noo suuro gashay in aanu la xidhiidhno cid kasta, aanu la shirno cid kasta oo aanu u baahnayn inaanu la shirno. Si kooban haddaanu idhaahdo, waxaa ka mid ahaa wasaaradda arrimaha dibadda hoggaanka u qaabilsan arrimaha Africa, isla wasaaradda arrimaha dibadda hoggaanka u qaabilsan waxbarashada caalamiga ah, iyo xafiiska qaabilsan arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya. Waxa kaloo oo aanu kulan wax ku oola la galay iyagana hay-adda dalka Maraykanka u qaabilsan caawimada dibadda ee magaceeda marka lasoo gaabiyo la dhahdo USAID. Waxaa kaloo aanu la galnay sanduuq ay dowladda Maraykanku ay u samaysay horumarinta Africa oo la yidhaahdo African Development Fund, oo dowladda Maraykanka laabaheeda ka tirsan. Waxaa kaloo oo aanu shirar la galnay oo waxyaabo badan oo iskaashiya aanu isla soo fahanay, laakiin halkaa aynu kasii ambaad qaadayo aynu heshiisya la soo seexan doonaa, oo kolley wufuud kalena oo wasaaradda ka tirsanaa ay mar kale tegi doonaan, oo wasiir ku-xigeenka ama agaasimaha guud hogaaminayo iyo koox agaasimayaal iyo guddoomiyaal gobollada. Waxaanu kale oo la soo shirnay madaxda sare ee Global Partnership for Education ama GPE ga, oo ah mashruuca lacagta ugu badan ee Somaliland ku caawiya dhinaca waxbarashada, iyadoo EU-da lafahanteeduna ay muddadii Somaliland jirtay oo dhan ay ahayd deeqbixiyaha ugu badan, laakiin imika waxa aada uga badan GPE ga. Waxaanu kaloo shir la soo yeelanay American Council for International Education. Waxaa kaloo aanu la shirnay Global Development Center oo iyadana waxbarashada ka shaqeysa, iyo hay-ad kaloo caafimaadka iyo waxbarashada ka shaqeysa oo magaceeda loo soo gaabiyo HFI 360, waa xarfo iyo nambaro la gaabiyey. Waxaan rajaynaynaa in aynu halkaa kasii amba qaadno oo ay wufuud kale, sida aan sheegay, ay ina weedaaran doonaan. Iyadana Kenya ayay toddobaadka soo socda bisha 8-dadan malinaya inay inoogu ballansan tahay inuu heshiiskii la soo saxaano. Waxaa kaloo farxad inoo ah in dowladda Maraykanku ay heshiiskii madaxweynuhu uu la soo galay sii xoojisay, oo baarlamankeeda aada ogeydeen sharcigii Somaliland iyo Maraykanka iskaashigooda ay ku saabsanaa. Waxaa kaloo farxad noo ahayd inaanu ku beeganay aanu ka qayb galnay 18-kii May oo kulamo aanu kaga qayb galnay. Markii hore Washington sii marnay iyadoon 18 May gaadhin, aanu halkaas shir community-ga kula yeelanay reer Somaliland. Waxaanu kaloo 18 May kaga qayb galay magaalada Minnesota, gobolka Minneapolis, oo community-ga ugu badani ay joogaan, oo ah meeshii laga abaabulay lacagtii ugu badnayda loo ururinayay suuqa Wahen. Iyada waxaanu kaloo ku galay Columbus, Ohio, oo iyaduna lacag laga ururiyey iyadana, oo magaaladii aan ku noolaan jiraya. Waxay ii sheegeen inay labadaas isku darkooda u ururiyeen suuqa 1.2 million inay u ururiyeen. Maasha Allah, dee qurba joogu kaalin muhiima ayuu kaga jiraa.